Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran walaashiina Yanaas Official, waanii salaamay, salaan kashka iyo laabta kasoo go'day. Haddii aragtiin jalbaable anoo wato, jalbaabadeyda madow way isku imaadeen, iskama warqabaan, laakiin ha isdhihina. Dadka waa ogtahay, maogtahay jirkaaga iyo dharkaaga iskaga mashquulaan. Tan maxaa is halkoo jalbaab le may haysataa lagu dhahaa. Horta jalbaabka waa asturnaan, maasha Allah. Ani markaa oo gabsaar wax ku duuwaayo iyo markaa jalbaab wax ku duuwaayo, waxaan aad u jeclahay marka gabsaarka aan ku duuwaayo, marka jalbaabka ka jeclahay, waa isku aamin qabaa. Maasha Allah, asxaabta soo dhadhawaada, salaan islaamkaan igu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa idin dhahayaa insha Allah kaamirada inay uumoysa camala ila noqotin oo uumuta camala ila noqotin. Marka maasha Allah, jalbaabka anaa jecel, waana ka helay. Labadan beri jalbaabka iska xiiseeya. Karaale noqda haddii aa igu dhibsateen, qof xijaabka kugu dhibsanaa male, laakiin filimo badanaa ku sameeyey. Dadka waxay iska jecel yihiin maalin kasta joog dhar, laakiin jalbaabka aada u jeclahay, maasha Allah. Asxaabteyda soo dhadhawaada. Waxaan idin leeyahay inta aan kala maqnayn waxaa jiray mashquul yar, waana alxamdulilaah, wax walbana waa la gaari doonaa. Hawada aa u jeedid layskama helo, hadalka aa u jeedidna layskama sameeyo hadduu caafimaad jirin. Caafimaadka Allah noo zaa'idiyo, muraadkana Allah noo sahlo iyo muraad almuslimiin. Maasha Allah, dhammaan waa idin jeclahay, farantiska yaa naas, asxaabta yaa naas. Ilaahay ha idin dhaafo adduunya aakhiro. Haddaa dhinta iyo cafiya, haddaa dhimatiina cafiya musaamax. Meel alaal meeshaa joogtiin, Soomaaliya, America, Oroba, Asia, London, adiga meel alaala meesha aad ku sugan tihiin, anaa ku qanacsan. Dad badan baa igu xiran, jazaaka Allah kheer. Maanta fariin aan wadaa, fariintaasoo ah waxay ku socotaa heer marka caddeey, maasha Allah. Fariintaas heer marka caddeeyay ku socotaa. Waxaan dhihi lahaa hal iyo labo. Abanuur Awdheer, Abanuur Saadaad, haddii ka siisiin, nin magac leh waay, maamuus leh, una dhimanayo waddankiisa marka caddeey. Abanuur waa ku salaami walaalkeey. Adiga walaal ma ii tihid, ana abtiyaa ii tahay. Abtiyo waa ku salaamay, hore u soco. Aniga markastoo ku daawadaa, subscribe waa ii tahay. Adigana maasha Allah loofkeyga dhab baa igu siisaa. Abanuur, kheyr Allah ku siiyo. Qof dhiig lahaa tahay, laakiin ma haysatid qof garab ku siiyo. Allah subxaan qaadirka garab ku siihaa Abanuur. Abanuur ninkii kasaaya kasaayo, Abanuur Saadaad, Abanuur Awdheer, Abanuur Saadaad. Asxaabta, waxaan ka hadli rabaa sheekadaas jawaab Abanuur oo soo qaatay oo si fiican kaga hadlayo waaye. Aniga iyo heer markay naga dhexeysaa iyo ninkii dadka aan ka hadlayo yaqaano. Asxaabta, sheekada ma idinku badinaayey. Waxaa jirtay Abanuur Saadaad, Abanuur Awdheere, waxaa soo qaatay kaliib oo ka sheekeehaya Awees Gulaangul. Awees Gulaangul maxaa ka taqaanaa? Haddaa ka taqaano soo fadhiisa shaashadda ka hadal, haddaadan ka aqooninne waxba ha ku dembaabin. Abanuur maanta Awees Gulaangul walaalkiisi waaye, wuu ka hadli karaa wax walbana, wuu ka dhihi karaa wax walbana sax oo u sheegay. Abanuur, kheer Allah ku siiyo. Waxaa rabaa inaan ka hadlo muhiimadda oo ah Awees Gulaangul.
Awees Gulaangul adduunya aakhiro naxariis janno Allah siiyo. Adduunyadana waa nool yahay, naxariis Allah siiya. Aakhirana qof huraysa ma lahan hadduu dhinto, iilkiisa waasac Allah ugu dhigo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiya. Laakiin hadda intuu nool yahay nolosha maxaan ku dhahay, waxaan u rajeynaa caafimaad fiican. Maxaa ka taqaanaa nolosha Awees Gulaangul? Waa aqaanaa Awees Gulaangul iyo unuka gurigeena waa isku dheganaay. Anaga qaybta kulankaan deganeyn, hal kulanaa noo dhexeey ani Awees Gulaangul. An haddii aa ikaseesiin heer Marko Dhaayir Caliyo Xariina i dhashi. Warkeeyaa weyn maahane, ninkii i dhali iyo meeshin ku dhashta ninkii arko waa yaabaa. Ay Dhaayir Caliyo Xariin aa i dhashay, maasha Allah tabaarakallah, oo magaalada Marka caanka ah. Awees Gulaangulna abtiyas noo yahay. Abtiyo Allah ku caafiyo adduunya aakhiro, dembiga Allah dhaafo insha Allah. Maxaa ka taqaanaa xayaatada Awees Gulaangul? Ma kasee Awees Gulaangul? Ma kasaysid Awees Gulaangul? Maanta dhulkaas ku jiraa, dhulkaas ku jiraa, ma dhimanin, laakiin waa cabiidsan yahay. Wax la-aanaa hayso, araad la-aanaa hayso, laakiin yaa intaas ka tirtiray? Yaa busta ka tirtiray? Yaa gambaaloogiis iyo suunkiisa u furay? Yaa dhegadhegahiis iyo katiinadiisa u baabi'iyey? Yaa naftiisoo horumar rabto u burburiyey Awees Gulaangul dartiis? Abta Awees Gulaangul waxaas qabi jiray habaryar Maana. Weli wax ma u dhalin Awees Gulaangul, weli wax ma dhalin Maana, wax ma u dhalin. Markiis Maana kasoo taga asjidda imaadiyaas aroosi Maryan Abuukar as aroosi. Maryan Abuukar qaalaa waa ku salaamaa, jisidaa jana Allah ka dhigo. Wax kasta ood rafaad maroysid Ilaahaa kuu jeedaa, ibni aadin wax makaa qaadaayo. Awees Gulaanguloo tacabaansan, rafaadsan, Turkiga sanka laga haasto, qofka maanta maxooga u xertiyaa tahay ay Maryan Abuukar aaye. Hal qafaa soo ziyaarti, maxaa ku dhahaa, Awees Gulaangul. Halkaas qof soo ziyaarti, adduunyada waa noolyahay, ma nabaaye, Maka Xaaji Banaadir waay. Maanta Awees Gulaangul tan haysato Allah ka bixiyo. Gurmad oo maanta as arki oo waxaan gaaladan iyo Turkigan iyo shacbiga sadaqada u aruuriyo as ahayn qof kale ma arkin. Laakiin beri haddis dhinta Awees Gulaangul geelkiisa diyaaraa ka dhigaysiin, erigii la raacsii lahaa diyaaraa ka dhigaysiin, nin magac lahaa dhintiyaa dhehaysiin. Laakiin heer marka dii tihiin hal ilaa leedin idinkaa isku aragtiin, wax iscaawinoosiin malaha. Waxaan kaaga sheekeehaa Abanuur, abti Abanuur, waxaan kaaga sheekeehaa khaala Maryan Abuukar, Faatma Abuukar walaasheed, inay Awees Gulaangul usoo fiyoow is arooseen, ribaay isla dhigaayeen, hees isla soo khakhaadeen, kabacdi as dhacay. Haddii is dhacay Awees Gulaangul maka deerinin khaala Maryan. Maryan Abuukar maka deerinin Awees Gulaangul, sankana maka qabsanin. Maxogay u xirati daakhil Jidda Canaakish. Wixii la weerweero oo meeshii laga soo tagaba Awees Gulaangul iyo Maryan Abuukar waxay isla soo gaareen Turkiga. Turkiga sideen u dheheen berias caafimaada, beri damba Awees Gulaangul boosas naqdi, yacni jiis oon kici karin. Saxarada Maryan Abuukaraa ka qaadaa, Maryan Abuukaraa xafaaya ka dhaqdaa, wax kasta u sameysaa. Maanta Maryan haddii satiin daah la siiyo America, ya waxaa ogola roon Awees Gulaanguloo caafimaaday, waayo xayaato fiicanay isla soo qaateen. Dadka maanta dhahaayo Awees Gulaangul waa ku tuugsanoosaa Maryan Abuukar, Maryan Abuukar ma tuugsanooso. Gambaalo iyo dahabkeed iyo dhexdeed ay u furtay Awees Gulaangul. Haddana waa garab joogtaa, walaashiismaa ku arkoosin, walaalkiismaa ku arkoosin, kaligeedaa gedgedisaa Awees Gulaangul Maryan Abuukar.
Yaasmiin waa ku salaamaa. Yaasmiin gabadha la dhahaa Maryan Abuukaraa dhashi. Qaalo Faatma Abuukar waa ku salaamaa. Dhammaan heer Abuukar waa salaamaa, famiiligaas waa salaaman tihiin. Abanuur kaliib karkaraayo oo soo duubay, laakiin aniga waxaan ka dhihi karaa wixii aan ka kasaayo. Ma taqaanaa Abees Gulaangul iyo qisadiisa? Abees Gulaangul gurigiisa milkiga ahaay aan dhex degannahay annaga, dhinacaanna usaa degan, annagan dhinac kalaan degannahay. Hal kulanaa noo dhexeeya, hal kulan. Abees Gulaangul Ilaahay caafimaad asiiyo, Ilaahay caafimaad asiiyo. Laakiin maanta waxaa la yiri Awees Gulaangul waa loo tuugsanooyaa, Maryan Abuukar waa ku kor tuugsanoosaa. Gariigaa joogtiin hadda, gariigaa joogtiin. Ilaahay ha idin fududeeyo. Gariigaa joogtiin, Allah nii fududeeyo. Abti Awees Gulaangul tiisi haddii wax ka dhiman tahay oodba gariiga soo gashiin Yurub, meesha ugu fiican daawada taale Jarmal waay. Insha Allah inaa maskaxdiina ay soo gasho, Allah nii kaso. Anigana Dhaayir Caliyo Xariina i dhashi, ay Maryan Abuukar aada ii kasee, Faadima Abuukar waa i kasee, qofa i kaseeni ma jiro. Ma fahanti? Haddiiba Yurub oo Jarmal aad ka imaadiin, Abees Gulaangulna oo maxaan ku dhahay salaama as kusoo gudbo oo gariigaba niila soo ogolaado, meelaan Jarmal ahayn ma lagu daaweyn doono insha Allah. Haddiiba aniga aad xiriir iga haynin, abaayey soo weydiiye lambarkey Kibaki, yacni abaayey ala soo weydiiyo, Ismaaciil Ruujin ala soo weydii karaa lambarkey, usaa nii siinaayo. Wax oo hadda maxaan ku dhahay aan ka naaqusinayno ma jirto markaa aa kusoo degtiin Jarmal. Waxaan kalaan sheegi doonaa, waxaadan aqoonin amba wax aadan hubin qofka ma lagu soo waxyeelo. Maryan Abuukar waa kanaa, Maryan Abuukar Awees Gulaangulay ku tuugsanoosaa, Maryan Abuukar Awees Gulaangulay ku tuugsanoosaa, Maryan Abuukar Awees Gulaangulay ku tuugsanoosaa. Maryan Abuukar Awees Gulaangul walaalkiis iyo walaashiis iyo ardahiis dhanaa ka tageen. Qafta muxoga u xirati oo daakhil Jidda ugu soo baxda canaakish yaa waay Maryan Abuukar waay. Tistaahil yaa khaala kulli shay, laakin laa tismac kalaam annaas. Imshi calaa tuul, امشي على حالك ولا تسمع كلام الناس. كلام الناس wax las burburiyaa maahayna wax ma haleeyo. Abta Awees Gulaangul haddii stiisi tahay, Allaha u fududeeyo, been ma sheegay, waa dhibtoodi. Haddii tiisi ahayn oo cimri as u dhiman yahayna, Ilaahay aka kiciyo. Laakiin Awees Gulaangul waa usoo rafaadi ay Maryan, xilahaa iyo xoolahaaga kusoo baabi'isi. Laakiin maanta lagu dhow Awees Gulaangulay ku tuugsanoosaa, ku tuugsanoosaa, ku tuugsanoosaa. Fariintan heer markay ku socotaa, khaasatan heer Maryan Abuukar, dadkii oo yaqaano ha usii sheer gareeyaano. Ma fahanti? Maryan Abuukar waa ku basbasta maalkeed iyo waxateeda ay ku bixisa, laakiin maka ahan wax kale. Awees Gulaangul caafimaad inas Ilaahay siiye ugu talagashay. Awees Gulaangulaaka caafimaadkiisa Ilaaha haaya, yaan lagu marmarsiyoonin, yaan la dhihin Maryan Abuukar Awees Gulaangula bees ku aruursanoosaa. Maxay u taree bees Abuukar Awees Gulaangul bees ay ku aruursata? Maxay u taree Maryan Abuukar? Aweesba ma haysatee. Marka abtiyo, Allah ku caafiyo. Khaalaa adin laa tismac kalaam annaas. Ibni aadin saanle wax walbaa laga fishaa. Dhibaato waxaan ogaay maalintii jidka soo baxda ilaa ay hadda aad dhibtoonoosid, maalin hungurigid cunta wax makugu tarooy, laakiin dhib mala, waa laga baxaa. Haddii Awees Gulaangul ay u qorantahay inas Yurub soo galo oo la daaweeyo, waa soo gelaa. Haddii u qorneenna maba u qorna. Waa salaamantiin. Fariin ku socota heer Marka Cadeey. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daryeel naftaa intii oo walaalka aad wax ka sheegi laheyd. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.